Gas lama hilmaame, Siiraanya soo hoy gul hagar la'aaneed, Muusana halkaasuu ka hoggaamin doonaa. Ninka haga dalkiisiyo gas lama halmaame, Siiraanya soo hoy gul hagar la'aaneed, Muusana halkaasuu ka hoggaamin doonaa. Waata hayaankii loo raray Hirdoogle, waata hayaankii loo raray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaynu furanno xafladdii soo dhoweynta wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamed Maxamuud Xiir, sorry, Maxamuud Xiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma aqaan guddoomiyenimada Axmed, isagaa ii doortay baan u malaynayaa. Ma xasuusto aan runtii markii guddoomiyaha layga dhigay, laakiin xafladda abaabulkeeda waxbaan ku lahaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka. Wasiir, ku soo dhowow. Waxaa weeyaan dee jaaliyaddii UK waxaan u malaynayaa waa first time aan cidi ka maqnayn marka la yidhaahdo reer Somaliland. Adaa nasiib u helay runtii dadaal fara badan, runtii dadaal fara badan iyo hawl fara badanna waad u gashay in laysu yimaado oo maaragtay nasiibka dee waxa ku wehelisay shaqo. Marka waxaanu ku leenahay soo dhowow. Siduu Axmed sheegay, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guurtida meesha isugu timi oo run ahaantii wakti yar gudihii aanu maaragtay shirkan iyo abaabulkiisu ahaa na noo suurtageliyey in maanta xafladani dhacdo, oo la-aantood maaragtay aanan waxba qabaneen. Meelo fogfog ka yimi, shaqooyinkoodii iyadoo weekdays tahay rag badan aan ogahay oo ay maaragtay soo fasaxeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara aan ugu mahadnaqo oo runtii haddii aanu dee hawshan ka shaqaynin abaabulkeeda ilaa min bilow ilaa dhammaad wax weyn ku lahaa Aadan Xabdi, oo kolley isaguna dhowr kelmadood ila odhan doona. Anigu dee ragga waa ugu yarahay ama raggaa ugu yareer baanba ku jiraa saan isku xisaabinayo. Hadalka waxaa la ii siiyey uun madasha inaan wanaajiyo oo wasiirka soo dhoweeyo. Laba kelmadoodoo kaftana uun baan ku darsanayaa, halayga raali ahaado. Waxaa weeyaan dee secret maaha reer Somaliland siday kala ahaayeen marxaladaha ay soo martay Somaliland iyo dadka degeniba, oo aan leeyahay ilaa hadda waanu wadnaa ama waa la wadaa dadaaladii laysugu keenayey oo maaragtay dee ku suurtogelaysay inay wax wada qabsadaan. Waxaan jeclahay annagu waxaanu hadda ku idhi qolyahayaga meeshan ilaa aynu inagu isu keenno, wasaanu isku nidhi meeshan inagu unbaa isu keeni karnee, aanu ku soo dhowaano oo qaar badanoo annaga naga mid oo le war nimankii weli si fiican waxbaynu dhammaysane, war bal horta aynu isu keenno nimanka oo bal dadka aynu horta isu keenno. Annagu aad iyo aad baanu u soo durugnay. Waxaanu rajaynaynaa runtii xukuumadda uu wasiirku ka tirsan yahay na runtii dadaal fara badan bay ka gashay, ama madaxweynaha ha noqoto ama wasiiradeeda ha noqoto. Waxaa xusud mudan wasiirkii hore ee biyaha, mudane Baashe Cali Jaamac, oo runtii aad iyo aad si geesinimo leh hawshan wax uga galay, welina ku jira. Isagana runtii waxaan jecelahay inaynu sacabka u tunno oo loo mahadnaqo. Annagu aad hadalka ku dheeraadayaan, aad iyo aad baanu annagu u soo durugnay. Intii aanu isku ogeyn in ka badan baanu soo durugnay. Waxaanu idinka rajaynaynaa idina inaad aad u soo durugtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu u yeedhaynaa Aadan Xadi Jaamac oo Aadan carabka ku dhufto qabanqaabada xafladda, raggii aad uga soo shaqeeyaa. Kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan salaamayaa wasiirka iyo dhammaan marti sharafka qiimaha leh ee reer Somaliland ee maanta halkan isugu yimid.
Horta anigu hadal maan lahayn oo dee odayaashii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii iyo raggii baa fadhiya. Waxaase la ii siiyey uun kelmadda soo dhoweynta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir aynu halkan ku soo dhoweynayno. Waxay farxad gaara leedahay in Somaliland aan cidi ka maqnayn, dadkii reer Somaliland iyo jaaliyadii. Arrintaa guusheedana waxaa leh bariga Somaliland oo uu hogaamiye u ahaa Aadan Cali Ducaale oo halkan iminka idigala hadlayay, iyo tiim fara badan oo halkan fadhiya oo Somaliland maanta iskugu yeedhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxa aan keliya ii raacaya inaad ka soo qayb gasheen oo aad naga aqbasheen oo aad timaadeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigu hadal badan odhan maayo. Soo dhawow wasiir, waa dadkaagii, waa maanta Somaliland ku dhammaystiran. Aad iyo aad baad umahadsantahay, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inkastoo title-kii aan Aadan siiyey kor looga sii dallacsiiyey oo laga dhigay hoggaankii guud, waxaan u yeedhayaa, aynu ku furanaynaa shirka qoladan, qoladii qabanqaabaday ahayd ama hawsha inoo soo qabatay, Suldaan Axmed Diiriye Guuleed oo ah suldaanka guud ee markaa qurba joogta.
Waxaa waajiba horta in bisinka Ilaahay la qabsado, dabeedna la xigsiiyo salaanta Islaamka. Islaamkiina halkan isugu yimi, ikhyaartiina halkan isugu timi ee sharafka leh ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, Doctor Yaasiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafka leh ee aa uga soo qayb gasheen ee aad danihiinni iyo wakhtigiinniiba u dayacdeen, idinkoo ku sharifaya wasiirka amuuraha gudaha Master Yaasiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dr. Yaasiin Maxamuud Xiirey, soo dhowow. Anigu waxaan ahay suldaankii Somaliland. Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Jaamac, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Suldaan Maxamuud Cali Shirena waa la yaqaanaa. Markaa soo dhowow. Aad baan ugu farxsanahay, waa ku soo dhoweynayaa. Sidaa Aadan sheegayey, dadku way isu soo dhowaadeen. Isu soo dhowaadku wuxuu bilowday markii wasiirka naloo magacaabay arrimaha gudaha. Waxaa noo muuqday halkaas in wax bilowdeen. Dee awal bahashu galbeedun bay jirtay. Soo waxaa fahantay maha? Geedka ragga la yidhahdana garbahaagaa laga eegaa. Bahal galbeed jirta dee annaga ku dawaqi mayno. Soo waxaa fahantay maha? Marka waa maasha Allah, halkaa waxaa ka muuqata cadaalad. Anigu kolley waa markii ugu horreysay aan xaflad ka qayb galo. Nin hadal cad baan, hadalkayga lama gabado. Niyad baana u leeyahay Somalilandna rajo weyn baan u rajaynayaa. Mar haddayba bariya galbeed isfahantay, dee cid isu dhaantaa ma jirtee. Dee bal wasiir, waxaad naga gaarsiisaa madaxweynaha intaa hadhayna hala dhammaystiro. Soo dhowaatay, annagana la waayi maayo. Dee fariino fool ma dhaqdo bay la tahay. Dadku haddaan is wadan, dee qurux la yeelan maayo. Waana ku soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaasa u dirayaa saaxiibkay Baasha Cali Jaamac oo nin oday oo wasiir ahaa oo aad u shaqeeyey oo raggii aanu aad isugu dhoweynaa. Waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku xejinaynaa Ugaas Haaruun. Ugaas, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, Muster Yaasiin Xaaji Maxamuud, oon leeyahay ku soo dhowow UK. Ma labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ama inamada soo qabanqaabiya xafladdan aad iyo aad u qurux badan. Intaasoo xafladood baan ka soo qayb galay Somaliland. Waa maalintii ugu horreysaan arko Somaliland oo loo wada dhan yahay oo meel wada fadhida. Waa eco. Intaa waxaan raacinayaa wasiirkan ayaan waxaan laba arrimoodoo dardaarana oo haddaanu nahay anigu qurba jooga aad iyo aad dhibaato noogu haya baan leeyahay. Sacaadatu wasiir, arrimaha madaxweyne naga gaadhsiiye.
Too horeysa waxa weeye nin intuu TV-ga soo taago isagoona cidna masilin oo shaksi ah uu odhanayo haddii waxayo waxaa laga qaban waayo waxaasaan samaynayaa, in TV-ga laga mamnuuco. Taa waanu kaa baryaynaa. Ta labaadna waxa weeye baryahan dambe waxaa jira dad fara badan, fara badan, fara badan oo caadaystay inay intay soo taagaan TV-ga odhanaya annagoo beesha reer hebela waxaanu ku biirnay xusbiga caynkaasa. Taasi wayna dhibaysaa, sacaadatu wasiir. Somaliland waxa weeye waa meel aynu qaaday dimuqraadiyad qaadanay, qabiilka inaynu la dagaalaan ayanu doonaynaa haddaanu qurbajooga nahay. Labada arrimood aad iyo aad bay wax noo yeeleen. Ta labaad waxaan raacinayaa wasiirka oo intuu joogay waxqabad badan ka muuqatay, isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waqtigooga gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa suldaanka iyo intii isimada hadashay dhammaantoodba. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay wasiir soo dhowow. Hadda waxaan u wareegaynaa xagga xukuumadda. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Warsamo Boos oo ah safaaradda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bal aan u horeysiiyo waa martidan sharafta leh ee soo oogtay beeshan madashan. Aad iyo aad salaan kalgacayl leh ayaan ku wada salaamayaa. Waxaa la yidhi gacalku hadduu kala raago madal keliya ama goob keliya hadalka kuma wada dhammaysto, wakhti bay qaadataa. Waxaan rajaynayaa waxaa ii muuqda dad fara badan oo aan aad iyo aad u wada garanayo oo u soo dagaalamay runtii inay Somaliland mideeyaan oo walaaleeyaan. Marka waxaan rajaynayaa madashanu inay noqoto bilowgii wadahadalkeenna iyo midaynteenna iyo horumarkeenna iyo haddee maayo dalkeennu inuu noqdo dal entity ah inuu noqdo. Taa waxaan ku xigsiinayaa wasiirka, Wasiir Yaasiin, wasiirka daakhiliga ummadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad kalgacayl baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow, madashu waa madashaadii, dadku waa dadkaagii weeyaan. Sidii hore loo sheegayna waxaa tahay de wasiirkii ugu horreeyey ee mideeya Somaliland runtii. Beri baa nin la yidhaha Ian Lewis oo ka shaqeeya University London ayaanu la yara kaftano. Markaasaan waxaan weydiinay, anaa waxaan weydiiyey, Somaliland ma xoroobeysaa oo ama la aqoonsanayaa? Markaasuu yidhi, "Boosow, adigu beeshee ka soo jeeda?" Markaasaan yidhi, "Sool baan ka imi," moogtahay. Dee magaca kalena waan u sheegay runtii. Markaasuu yidhi, "You bring Sool and it will be independent." Gabadhade marka runtii haddii beel yari ka maqan tahay ee dalkeenna waxba uma hagaagayaan. Anu waxaan qabaa in laysu soo dhowaado oo beel walba fardaheeda meel dhexe kaga timaado oo la wada hadlo, oo dalkeennu wuxuu u baahan yahay in la horumariyo, dhaqaalu u baahan yahay. Insha Allah waxaad moodaa in dariiq weyn ayaa iminka inoo furmaya oo xagga dhaqaalaha ah, in dadkeenu isu yimaadaan oo dee gacalka la raagay baynu nahay, aynu si wanaagsan u wada shaqayno oo aynu mid noqonno oo haddee maayo taasaa cid walba ama qof walba ama dad walba oo inaga mid ihi ay u baahan yihiin maanta. Dagaal umayna baahnin. Dagaaladan yaryar ee meelaha ka soo socda waxaan rajaynayaa inay iska qaboobaan, in la wada hadlo, inna lagu dadaalo, oo wasiirka weliba khaasatan waxaan farayaa in arrimahan yaree ka socsocda Sool galbeedkeeda inuu aad iyo aad wax uga qabto, inkastuu gacanta kula jiro oo isku dayayo inuu aad wax uga qabto.
Intaasaan ku soo waageeraya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoga tusaaleynta uu ina siiyey. Hadda waxaan u yeedhaynaa Axmed Cali Abukar. Waxaa leeyahay, Axmed Cali Abukar, kusoo dhawow mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin baa akhyaarta madasha isugu timi waa idin salaamayaa. Marka koowaad, dee fagaaraha kan waxaynu isugu nimi maanta sharafka iyo soo dhoweynta wasiirka, oo wasiiradu iskuma jiraan, wasiirka arrimaha gudaha ee Beri Soomaal. Sidaa darteed waxay la tahay munaasabad weyn oo reer Beri Soomaal uu isugu yimi ayaa munaasabaddu tahay. Raggeenna halkan degaanka degani isaga laftiisu deena kama dheera, degaankana wuu inala yahay, inkastuu wasiirkeenii arrimaha gudaha ee Beri Soomaal yahay. Waxay la tahay hadalka mucdiisa waxaa iskale wasiirka oo aynu warkii ka sugayno dalkii iyo dadka. Inaku hadday soo dhoweyn tahay, salaadiini iyo akhyaariba soo dhoweynta afkeenna inoogu sheegtay. Anigu waxaan odhan lahaa dhulkeennii dhibaatada maanta ugu weyn waa abaar. Raxmaadkii Eebe iyo eebbunbaa inaka qaadi kara. Raxmaadkii Eebena waa inoo bilaabmay bilkhayr dhahaye. Ilaahay hainoo badiyo mid khayr iyo barako leh. Intaa ka sokow, waxaynu ku tanaadaa wax ku noqonaynaa waa nabad weeye. Wasiirkeenna arrimaha guduhuna nabadda kii dhaabayey oo haddana ku dadaalaya ayaynu ka rajaynaynaa. Madashan maanta dadka qabanqaabadeeda lahaa ee inoo maamusay aad baan maxay too ugu mahadnaqayaa qabanqaabada ay inoo hagaajiyeen. Wasiir, waxaan filayaa dee warka mucdiisii nabad iyo khayrkeed, barwaaqe iyo shar la'aanteed adaanu kaa sugayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin hadda waxaan halka uga yeedhayaa Maxamed Xasan Qalile, Mr Qalile.
Marka anigaa haray looma hadlee, waxaan erey un baan anigu markaa meesha ka yar jeedinayaa. Wasiirkaa maanta inoo yimid ee ummaddii kulmiyey ayuunbaan u ducaynaynaa in Ilaahay muqaalfada iyo talada iyo tayada Ilaahay ku hagaajiyo. Raxmaadkaa xaajigu sheegayna Ilaahay mid khayr inooga dhigo. Shirkuna waa inoo fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wasiirkeena daakhiliga, madaxda meesha isugu timi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktigu waa yaryahay, waxoogay taariikhaan isla ka sheekee, laakiin dee wakti maynu hayno. Kelmad baanse ku darsanayaa aan hadalkayga kusoo gaabin doono. Waxa weeye, waxaan anigu garaadsaday ama kacaamay, anigu horta markayga hore waxaan ahay nin saddex gobol ka tirsan: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo degmada Shiikh. Waxay la tahay wasiirku inuu fahmaayo markaan ahay dariiqadii Sheekh baan ahay, inuu si wanaagsan u fahmaayo baan filaya. Waanu kuu mahadnaqaynaa, sacaadatul wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wakti adag baad la kulantay, waan kula socdaa maalmaha dhulka wareegaysay, dhibaatooyinkii taagnaa, waktiga oo adkaa, abaarooyna haystay. Waxaa tahay kii ugu hawsha badnaa dalku. Waxa weeye waxaa xukuma wasaaradda daakhiliga. Dowlad haddaad maqasho wasiirka daakhiliga waa sidanaynu haddaynu basho home office noo xukumo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iska dee magaranaysa waa madaxtooyadii, laakiin hawshu waxa weeye waa wasiirka daakhiliga. Ninkii garanayuun baa garanaya. Waxaan leenahay horta marka hore waad nasiib badan tahay, Ilaahayna ha ku fudaydiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Roobkiina waa kaa da'ay, waad nasiib badan tahay. Maanta waa taa Somaliland oo dham isugu kaa wada timi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay loogu mahadnaqaa. De intaa aan odhan lahaana ugaasaaruun baa horta yidhi.
Iyadoo barnaamijku iska sii gabagaba yahay, halka waxaan uga yeedhayaa Maxamed Cawil.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay dee hadalka intii nuxurka ahayd la wada yidhi oo waxba kama hadhsana, laakiin maadaama aynu qadaynay in dee kolley aynu iska kaftanno. Kaftanku waa waajib, meeshay ku jirtaa inaynu kaftanno. Waxa aada iyo aad aan horta marka ugu horeysa u mahadnaqayaa oo aan soo dhoweynayaa wasiirka oo isaga oo wakhtigiisu cidhiidhi yahay oo dee u ahaa ambabaxa ina siiyey fursad uu inagu dhex yimaado, kelmaddiisa inoo sheegto, Wixii dalka ka jira inoo xog warramo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xafladdan sharafta leh ee maamuuska leh, ninka inoo sameeyey oo ah Aadan Cali Ducaale, isagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo isu keenkaa iyo ummadda aada isu keentay. Waxay ila tahay sida haddeer halkan idinka muuqata, dee annagu waa markii ugu horreysay ee taariikhdii Somaliland ay jirtay aanu gaadhnay heer wasiir daakhili. Waa taasoo waxa fadhiya Dhulbahante fara badan oo ama iyo Warsangeli aan weli calankaa Somaliland ag fadhiisanin. Xaflad kale iska daayo, calankaa waa ka dhuuman jireen, waa ka dhuuman jireen. Marka waxaa maanta halkaa soo fadhiisiiyey waxa weeye because of wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ka soo jeeda gobolka awal ka yar xajiimoon jiray calanka. Haddii aanu wax ka sii weyn heli lahaynna, dee waxay ila tahay inaan cidibo naga hadheen. Waxay ila tahay sheeko Hargeysa caan ku ah oo saddexda arday ee iskuulkii nusasaacihii habsaamay, markii macallinkii oo ilinka taagan ay u yimaadeen, kii u horreysay uu yidhi, kii u horreeyey uu yidhi, "Xaggaad maxaad kusoo habsaantay?" Markaasuu, "Macallin, shilinkii nusaacaha iga lumay." Kii kale uu yidhi, "Waladna maxaad ku habsaantay?" Markaasuu yidhi, "Shilinkaasaan la baadi doonayo." Kii saddexaad buu yidhi, "Waadna maxaad ku habsaantay?" "Shilinkay baadi doonayeen baan ku taagnaa," buu yidhi. Marka beesha dhexe ictiraaf bay doondoonaysaa, qolada reer Booramena waa la baadi doonayaan, qolada yada Hartina waa kaga. Haddaba shilinkii aan ka dhaqaaqne. Haddaba shilinkii aan ka dhaqaaqne, waar cadaaladda aan ku soo celinoo. Annagu maanta markii wasiirkii arrimaha gudaha aanu yeelannay, dee mucaarad iyo muxaafidba waa u yeedhnay, waa soo casuulnay. Idinku ama xusbi ahaan baad yar ama reer ahaan ama waxbaad maaragtay marka madaxdu timaado, laakiin annagu mucaarad iyo muxaafidba way isugu yeedhnay. Waanad waxaa weeye waanad ku mahadsantihiin ajiibka aad soo ajiibteen, aad baan ugu mahadsannahay. Dadku waa dad is ah, idinkaanu isxignaa ee cid kaloo aanu isxignaa ma jirto. Innagaa waxaa innagay dan inaga dhaxaysaa, innagaa xumaato iyo abaartu ina wada saamaynaysaa oo wixii inagu yimaadaaba ina wada saamaynayaan. Haddaba inagu haddaynaan is ictiraafin, cid dabad laynaga ictiraafi maayo. Inagu horta aan is ictiraafno. Dowlado badan baa jiro aan ictiraaf haysanin oo shaqeeyo oo systemkooda iyo wax waliba shaqeeyaan baa jira. Marka intaynu taa waqti iskaga luminayno, aan waqti ku lumino sidii cadaalad aynu dalka uga samayn lahayn. Marka waa soo koobayaa, raalli ahaado, waa ku dheeraaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa Maxamed Cawil oo weli shilinkii ku taagan. Marka ciddii ka garbi lahayd unbaa loo baahan yahay, insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Faarax Xasan Jaamac, Faarax Xasan Jagac.
Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysan soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xiire. Oo Xiir ayaan ugu badane Xiir. Wasiir, soo dhawow, waad mudan tahay runtii in Somaliland isugu kaa timaado, madashana lagugu soo dhaweeyo, laguguna waraysto. Anigu Somaliland baanu badnahay oo waan wada joognay. Wuxuu qabtay iyo wuxuu gudo iyo shaqadu galayna waan ogahay. Wasiirka daakhiliga wuxuu ku darsaday runtii oo ugu horreysay geesinimo iyo ku dhac uu dhulkii uu nabadaynta markuu waday dhul badan buu ku dhiiraday oo wax weyn ka qabtay.
Ilaahay ha ka mariyo. Iminkana soo dhawow wasiir. Kabtankii iyo haasaawihii wuu dhammaaday. Maanta hal madashan iyada ah dadka ka soo qabanqaabiyey gogosha quruxda badan leh iyo qoorweynta ka soo qayb gashay intaba waan u mahadnaqayaa, waa soo dhaweynayaa aada iyo aada. Runtii anigu reer Somaliland guud ahaan waan u wada mahadnaqayaa. Waxaana loo baahan yahay inay dantooda gartaan oo ay meel u wada jeestaan hadday doonayaan inay wax noqdaan.
Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir, xafladdan qiimaha badan ee uu nagu marti qaaday in laga soo qayb galo. Sidaasi lamida waxaan u mahad celinayaa xubnihii run ahaan agaasimay, ku mideeyey shucuubta iyo geesaha Somaliland oo dhan inay ka mid noqdaan goobtan. Waa dhab, mucaarad iyo muxaafidba waa loo dhan yahay. Waxaan u malaynayaa qaar badan oo idinka mid ihi inay igu arkeen anigoo xisbiyo mucaarada u ololeynaya, laakiin waxaa muhiima in la ogaado wasiirku marka uu wasiir noqdo wasiir qaran weeyaan, mucaarad iyo muxaafidba isaga ayaa matala. Intaas haddaan ka gudbo, roob baa inoo da-ay, Ilaahay roobka iyo raxmadda ha inoo wado. Waxaan kale oo aan rabaa aan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan inaan halkan ku xuso. Waxaan arkayay warar saxaafadda ka baxay oo laleeyahay deegaanka aan ka soo jeeday Adha Caddeeye oo leh waxaan wasiirka kala noqonay kalsoonidii ama cambaarayna ee kaga imanaysay. Waxaan kuu sheegaynaa sidii lagaaga doortay deegaanka ayaanu kuu garab taagannahay, kuula shaqaynaynaa, hiil iyo hoona kula garab taagannahay. Wasiir, dadkaagii baanu nahay darafada.
Waxaan ugu yeedhayaa wasiirkaan kusoo dhaweynayaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugaasyada, salaadiinta, garaadada, madax dhaqameedka kale, waxgaradkiina halkan isugu yimi, akhyaarta ah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenay maanta ina kulan siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waxgaradka xafladdan soo diyaariyey ee soo qabanqaabiyey ee kasoo tashaday, sida wanaagsan u soo agaasimay. Aad baad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba intiina kasoo qayb gashay ee timina. Waxaan arkaa inaad soo ajiibteen oo aad xafladda tan igu soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Anugu waxaan ku faraxsanahay sidaa dee aada ugu celceliseen. Waa aniga waxay ugu ahayd kedisay ugu ahayd inay tahay maalintii ugu horreysay ee la isu yimaado ee qurbaha reer Somaliland, qurbajoogka reer Somaliland ay isugu yimaadaan xaflad ay u dhan yihiin oo ku midaysan yihiin oo ay ama wasiir ama dowladda xubno ka mid ah ama qaranka ka mid ah inay kusoo dhaweeyaan, inay maanta ugu horeyso. Runtii dee farxad weyn oo gaara, maalin gaar oo taariikhda igu qoran oo si gaara u xuso ayay ii noqon doontaa, wayna ii tahay runtii. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa runtii aada ii qalbi qaadeen oo aan runtii arrintaas ay mataqaanaa ii farax gelisay. Intaas waa intaa. Khudbad dheer anigu runtii kuma soo talagelin. Safar gaaban oo waxaan ku yimi markii hore iska dana khaasa iyo reero iyo qoysas iyo reerka. Aniga qudhadkii qurba joogaan idin la ahdo, meelahan dhudhumaan degan oo reerkii baan isiliila gaadho, markaa saasaan ku yimi. Laakiin markii aanu odayaal is aragnay waa laga maarmi waaye, waa ka maarmi waaye inaan xafladdan aanu joogo oo aynu qabanno. Anugu dhowr arrimood oo gaaban oo ku saabsan kulligoodba duruufaha dalkeenna ka jira ayaan rabaa inaan isdul taago oo aan xoogaa warbixin wixii aan idinku dhaamo aan idinka siiyo, wixii kalena dee wixii aynu dood iyo su-aalo iyo aynu u daysano. Arrimahaas waxay ku saabsan yihiin inaan rabo inaan wax ka idhaahdo abaaraha, inkastoo Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo roob waddanka badankiisii, weliba khaas ahaan gobollada bariga ee awal aan roob ka jirin, roob laxaadii uu ka daay. Haddana abaartu dee roobka waa inoo daay, laakiin waxaan aaminsanahay in abaartii inay heshay ay saameyn weyn muddo badan dalkeena kusii yeelan doonto oo raad muddo sii ina sii saameeya inay ku yeelan doonto.
Taas marka abaartii waxbaan rabaa inaan ka idhaaho. Waxaan kale oo rabaa inaan wax ka idhaaho xaaladaha dhaqaale ee dalku halka ay marayaan iyo duruufaha dhaqaale ee dalka haysta. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaaho, waxaad ogtihiin duruufo colaadeed iyo qalalaasayaal iyo xiisado deegaanada qaarkood ka taagan oo dalka saameeyey. Runtii deegaan wax ku ekaanaya ma jiro iminka. Meeshay wax ka dhacaan dee wixii oo dhan bay saameyn ku yeelanayaan, dhaqaalihii dalkay ku yeelanayaan, wax walba way ku yeelanayaan. Markaa qudhadkooda bal kuwa ma ahan in loo nisbeeyo un deegaan keliya, waa kuwo cid walba gaadhaya qudhadkoodana. Bal kuwaana inaan warbixin idinka siiyo, maadaama gaar ahaana ay howlahaasi wada yihiin howlo dee aniga ila xidhiidha oo shaqooyinka aan dowladda qaranka u hayo arrimo la xidhiidha inaan wax idinka idhaaho. Waxaan rabaa horta marka horse inaan ugu horeeyo fariimihii labada oday fareen ee madaxweynaha iyo dowladda ay fareen waa gaadhsiinayaa insha Allahu, waa gaadhsiinaya, waa ay u qoran yihiin, waana gaadhsiinayaa. Taas waa taa. Abaartay haddii aan marka ka bilaabo, dalka abaar gaagmareebta ah baa ka dhacday. Runtii abaar gaagmareebta ah ayaa ka dhacday bishii Oktoobar. Markii aanu aragnay xaaladda meesha ay marayso oo gugii hore aanu jirin oo dayrtii tagtay oo aanu aragnay in waktigii gabagaba yahay ee aanu abaarta ku dhawaaqnay, isma aanaan lahayn dhowr bilood gudahood dad iyo dunyo waxbaa hadhaya, waayo xaaladdu aad bay u xumayd, aad iyo aad bay xaaladdu u xumaatay. Xaalad xun baa noo muuqatay iyadoo aan roobkii kala dhoweyn oo dee gu waxa la sugaa uu yahay kan iminka maanta inoo da'ay ahayd ka la sugayo. Markaa duruufo arrin aada u qaraar baa noo muuqatay oo aanu markaa ku dhawaaqnay. Hase yeeshee alxamdulilaah ismalihii xoolihii dhibaato badan baa gaadhay oo iyagu dhammaad bay in badan meelo badan ku dhow yihiin, laakiin ismalihii dadkii cid baa gaajo ama haraad u dhimatay, gaajo ama haraad alxamdulilah ismalihi waa dhici karta hadday jiraanna waa wax waa tiro aada u kooban, qof iyo laba iyo saddex iyo afar haddii la tiriyo lagama badin karto haddayba dhacdayba. Mase aaminsana inay dhacday, waa waxay leeyahay loogu mahadnaqo. Taa anigu waxaan qabaa inay sabab u ahayd dadaal ballaadhan iyo gurmad ballaadhan oo xukuumaddu ay kow ka tahay, oo xukuumaddu ay dowladda waddanka arrimahaas oo kale markay dhacaan maamulka iyo dowladda markaa joogta say wax u habayso uun, ila leadership bay u baahan tahay, hoggaan bay u baahan tahay, cid wax habaysay u baahan tahay. Waxaan qabaa inaanu annagu aanu dowlad ahaan qayb weyn aanu ka ahayn ama sabab u ahayn oo gurmadkii aanu bilownay inuu sababay in dadku badbaadaan oo maxaa la yareeyo dhaawacii iyo dhibaatadii ay keeni lahayd ay dadka ay keeni lahayd, inaanu anagu sabab u ahayn, qayb ka ahayn ugu ballaaran. Waxaan marka halka kan idinku hayaa bal sidii waxaan wax u gaadhsiinay intii awooddayada ahayd, waxyaalihii aanu qabanay oo aan dee soo koobayo oo ah bal organizationkii dee waanuba samaynay, organisation ballaaran baanu samaynay, waxqabadkii min heer qaran ilaa tuulo inta ka dhaxle waxaanu u samaynay nidaam dadka wax ku gaadhaan, oo hadday tahay wax la gaadhsiiyo, hadday tahay wax la ururiyo, hadday tahay qaab ma taqaannaa laysu kaashado oo wax loo qabto, nidaam baanu dhisnay wax lagu wado. Qayb weyn baana dhis sabab ma taqaannaa waxyaalaha wax ku badbaadeen iyo sababaha wax ku badbaadeen. Waxaan qabaa qaabkii aanu dhisnay inuu ahaa. Halkan waxaan rabaa inaan idin jeediyo bal dhowrkii bilood, bilaha muddadaas ilaa imkaa 6 bilood meelahaasay noqonaysaa, 7 bilood, sidii aanu wax u gaadhsiinay dadka, wixii anagu dowlad ahaan aanu gaadhsiinay iyo waxyaalihii kale ee meelo kale iyo awoodihii meelo kale ka yimi ba inaan idiin dulmaro. Bisha Oktoobar markii aanu aragnay xaaladda, dowladdu wixii ay dhaqaale markaa haysay ama awoodi karaysay iyo wixii u yiilay mucaawano meel walba waa laysku habeeyey. 100,000 oo qoys ayaanu bishaa raashin gaadhsiinay.
100,000 oo qoys ayaanu bishaa qiisnay. Waxaa laga yaabaa dadka inay ragga qaarkeed jecel yihiin, bal wax walba deegaan walba waxa ka gaadhay iyo reerahooda waxa ka gaadhay inaan idiin dulmaro, waa idiin hayaa haddaad taa u baahantihiinna. Laakiin deegaan aan la gaadhsiin way kala liteen dalku. Gobollada bari baa hashu ku dhacday runtii markii hore, inkastoo mararka dambe, bilahan dambe, ay xagga kalena saameyntu ay abaartu gaadhay. Abaartu bari bay ku dhacday. Gobollada bariga ayaa marka ee Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag ayaa mucaawanada la gaadhsiiyey. Mucaawano raashin ah oo 25 kiilo u xidhan loogu talagalay inay bil reerka hayaan: 25 kiilo bariisa, 25 kiilo sonkora, 25 kiilo daqiiqa, saliid 3 kiilo iyo badh saliida. Sidaasay u habaysnayd. 100,000 oo qoys baa markaa la gaadhsiiyey. Wixii dowladdu khasnada ugu jirtay waa soo saartay. Raashin yaroo Turkiga iyo aanu ka haynayna waanu isku daray. 100,000 oo qoys baanu markaa bishaa gaadhsiinay. Bishii January bilowgeedii 22,000 oo qoys ayaanu iyagana raashin siinay. Bishii February 30,000 oo qoys ayaanu raashin gaadhsiinay oo sidaa u habaysnaa. Bishii Mars ee iminkayna dhaaftay 42,000 oo qoys baanu raashin siinay. Intaas waa inta jeebka dowladda ka baxayay, inkastoo raashinada qaarkood ay dalalka asxaabta aynu nahay, saaxiibka aynu nahay, nooga yimaadeen, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxyaala yaryaro, Kuwait iyo xaggaa naga soo gaadhay iyo Turkigaba, dalalka islaamka ah ay wada ahaayeen. Waa inta dowladda ay iyadu ay bixisay. Waxaa jiray raashin badan oo ay bixinayeen hay'ad khayri ah waddamada islaamka gaar ahaan ka yimi. Waa muddadaa hore oo dhan oo maxay ahayto waddamada Carabta iyo waddamada islaamka iyo hay'ado khayri ahoo dee NGOs islaama raashino yaryar oo ay keeneen ayaa jiray. Marka sidaas ayay ahayd. Raashinku sidaasuu ahaa. Waxaa jiray biyaha oo iyaguna dhibaatada ugu badan ee baryahan dambe taagnayd ay ku saabsanayd. Biyo 5,000 oo booyadood bay dowladdu iibisay. 5,000 oo booyadood, yacni kuma jiraan hay'adaha iyo waddamada jaarka iyo waxyaalihii ay keeneen. Waa wixii dowladda ama cid siisay, dowladda u keentay ee mucaawano ahaa, ama iyadu ay ka soo saartay jeebkeeda iyo wixii ay helaysay revenuegeeda ay ka bixisay. Waxay 5,000 oo booyadood ayay dowladdu bixisay. Toddoba booyadood oo waaweyn oo midii waliba 100 foosto qaadana way iibisay dowladdu oo ay biyaha ku shaqaynaysay. Waxaa kaloo jirta in muddadaa ceelal badan la qoday oo aan hore ceelashii tiradii la qodi jiray ka badan. Riigag badan baa la kiraystay, riigag la kiciyey baa jira, kuwa deeq lagu helay. Ceelal badan baa oo khaas ahaan deegaanada hawdka, dhulka biyuhu ku yar yihiin, ceelal badan baa laga qoday. Nasiib darro qaar badan ceelashaa way biyihii waa laga waayey, oo badanaaba xagga farsamada iyo waa biyihii ma hagaag.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta laad uga soo qayb gasheen xafladdan soo dhoweynta wasiirka, wakhtiga badan aydu siiseen, sida sharafta leh ee dhegaysiga leh ee aynu isu dhegaysanay ee ku dhammaatay. Waana soo xidhanaynaa xafladdii. Wabilaahi tawfiiq, waana inoo xidhayaa shirku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.